Ugu adkayd ee reer Burco ee 12aad maca saraakiisha in la qabqabto, see loo qaban karaa? Sidee ciidamadu waxa weeye, waxaa xeerka ciidamada, haddaad academic army tahay oo aad tababar soo martay, 80 saacadood waa inaad lugaysaa, waa inaad socotaa 3 mayl, xoojinta iyo gurmadka iyo dhaawacna dhexda maraa, tiknikaduna hareeraa baxdaa, ay isdaba degtaan. 80 saacadood waa inaad lugaysaa.
Waa inuu isdifaaci karaa, waa inuu ilaa maalin waa inuu isdifaaci karaa, wuxuu isku difaacaya waa inuu haystaa.
No, 80 saacadood wey waa
Waa 24 plus 12, waanu intaa isdifaaci karaa inta ciidanka kale ka soo gaadhayo.
Haye.
Ninkaasaan weydiin karnaa bal qaabka ciidanku isu difaacayaan iyo
Ciidanku wuxuu isu difaacayaa waxa weeyaan, waxaa la yihahdaa dubagarasho xeel dagaal iyo movement walking baa la yihahdaa.
Mawlid, Mawlid, aan hadlo, anigu aan hadlo
Waqsinaya ogle waqsinaya ha.
Mawlido, laba nooc buu ciidanku isku difaaci karaa.
Haye.
Inaad yaro isug sike.
Dib ugurasho xeel dagaal, libaax, waa saxdii. Dib ugurasho xeel dagaal waa marka ay xaaladda qiimeeyaan.
Marka ciidanka waa inaad lugaysaa. Hadda let me finish.
Libaaxaan u daynay, libaax laftiisu wuu yara fahamsan yahay akademiga ciidanka magarasa military akademiga lagu dhigtaa
Waa inaad lugays, waa inaad raacin gaadhiga.
Imisa saacadood waa inuu ciidanku ha
Waxaa la saari karaa oo gaadhiga raaci kara oo keliya neerasta iyo dhakhaatiirta iyo toddobada gaadhi, hilaha iyo caawiyayaasha, kalkaaliyayaasha, cabeeyaha, dareewalka iyo kalkaaliyaha dareewalka. Tiknikadu waxay u soconaysaa garbasimid. Hadday laami tahay, laamiga ayaa waxay u soconaysaa, waa la xirayaa. Ciidamaduna halkaa 400 oo tallaabo iyo 600 oo tallaabay ka degayaan.
Garbas misay u soconayaan dee macnaha garbas macquul maaha
Ciidanku wuu wareegayaa, lugna way ku wareegaysaa. Ciidan lugaa wareegayo, ciidamadaasaa ugu wareegaya gebigoodaba.
Oo macnaha dhabarjebinta ilaalinaya, sax adi.
Oo hay, way wareegayaanba iyagu, sidaasay wareegayaan, waa seekalin, waanay soconayaan, waa seekalin.
Haye.
Marka waxa la yidhaha circle walking baa la yidhaha movement. Marka waxa weeyaan ciidanku qaabkay u guure waa yaaceenba, waa wax loogu talagalay, yacni ciidan yani
Sax. Markaa su'aal aan ka weydiiyo, macnaha militariga marka la dhiganayo ciidanku qaab habqana uma guuraan markay guurayaan. Hataa markay the military withdrawal markay samaynayaan, macnaha dib u bixid, withdrawal baa la dhahaa Englishka lagu dhahaa.
Ma guuraan.
Ciidanku markay militarigu withdrawal samaynayaan qaab nooceeya? Ma hal mar bay wada guurayaan mise marba qayb? Marka horeba hubkaa la rarayaa, haddana ciidankaa la raraya, qayb baa la sii daynaya, qayb baa joogaysa, haddana qaybtaa qayb baa sii dul. Qaab nooceeya u guuraan bal ciidanku? Su'aasha iga jawaab.
Waxay u guurayaan inaadeen ciidanku wuxuu soconayaa horta miriruu ku xisaabtamayaa, saaca wuxuu ku xisaabtamayaa 15kii daqiiqaba ciidan baa, ciidana way soconayaan, ciidana way degayaan 15kii daqiiqaba.
Qaar baa moving samaynaya, qaarna waa defend, qaarna waa difaac.
Hahey, ciidan way harayaan, ciidanka hadha ciidan baa ka imanayo halkoodii degayo, dabeedna la soconaya iyaga. Qaarna waxaa la yidhaha wareeg, cycle.
Ciidan baa mar walba bedelaya, sax sax meel ka
Hay, cycle work baa la yidhaha. 45 minid, 35, 45 minid wuu soconayaa, 25 minid wuu fadhiisanayaa. 45 minid wuu soconayaa ciidanku, 25 minid way fadhiisanayaan. 45 minid wuu soconayaa, 25 minid wuu fadhiisanayaa. Waxaa jira
Oo markaa bowskiisu ma 45 mirir markuu socdo waa inuu 25 ma ayaa breakiisu ma intaasaa marka?
25ka weeye breegiisu, oo taas oo la kala wareejinayo shaqaalaha. Marka waxaa la ilaalinayaa neerasta, dhakhaatiirta, xoojinta, difaaca ayaa la kala saaraya. Marka ayaa la kala hagaajinaya.
Dee sahanka ciidanka waxaa jebiya sahan bayna lahaynba, sahan ka ilaaliya oo kormeera, libaaxow.
Ta kale waxaa la yidhahdaa front, waxaa la yidhahdaa ciidanka
Idhaahdee
Waxba inuu ina
ciidanka waxaa la yidhahdaa front
maya, eeg, waa intaan
fahansiiyo rabaa malaha,
tactics and back.
doonaya dhow.
saasuu ayaanu wadaa.
Maya, horta is dhegaysano please. Eeg, uu baxsaday soo ma arkaysid? Aniga qudhaydu waa intaan doonaya inaan weydiiyo. Eeg, qofka inuu iska dhigo iminka inantaasu erey bay tidhi international. Waxay tihi anigu ma jecli inaan sheeg sheego, laakiin dadka ogida iyagaa sheega. Markay waxaan ahay waa very, I mean, qofku inuu noqdo maxaa la humble way wanaagsantahay, laakiin waxaad moodaa Sakariya Saajin inuu leeyahay mar walba waan idinka wanaagsanahay, I mean, waan idinka caqli badanahay. Marka sidaana laguma kala faa'iidaysto. Haddaad doonaysa dadka inaa u faa'iidayso waa loo soo bandhiga, haddaanad u faa'iidayn karahayna waa la iska aamusaa. Iminka soofa iminka waxba kama faa'iidin haba yaraatee whatsoever.
Waxaanu leeyahay inaan idiin faa'iideeyaan doonaya.
Hadalkiibu naga tuuray.
Markaa su-aashii keliyaan weydiinayna wuu ka xanaaqay, waxaanu yidhi su-aal qaraxa ay weydiinina. Muxuu ka wada ereygaas?
Waxii dhiiba wuu ku doorsanaya.
Marka anaku haddaan kuna kuma baahnin, ka waran?
Tuus waa kaa soo qoray isbartay hadalkeeni noo soco aniga bay ballaadheedu dadkan ninkan waxa ku jira waa abagaadhi abagaadha maaragtay. Dee ninkani dadka afafka badan waa necabay imanka adiguna.
Waa suti gaashaan wey ninkani.
Inanka.
Maya.
Marka maalin dhaweed wadani bay usoo direen oo soo basaas bay yidhaahdeen. Dee wadanina ma aha 2017kii. Marka Ciro waxaa garab cararaya Saare Halgan iyo Urcade iyo iminka dadkii waa la kala miidhay. Qofka maalin la arko inuu dhinac kale eegayo, yacni xisbiga dee dusha uu ka taageeri karaa, laakiin gurada uma geli karo. Socda.
Eeg, imika su-aal buu ina weydiiyey, topic buu inoo soo bandhigay, again wuu ka xanaaqay markiiba. Inakiina wuxuu inagu leeyahay adar hidhka barta. Marka ma inakaa fartu ina gaadhaysaa oo hidku ina gaadhayaa, mise isagii baaban xamili karahayn su-aal keliya to la weydiiyey?
Saxanuu la socday. War saxanow, maxaa wuxuu leeyahay saxane? Waxba ka hadli maayo.
Inanta edo inanta hadiye la yidhaahba ayaa May dadkan horta dadkii imanka caqliga maaragtay laga xadi maayo.
Su-aal weydiisay.
10 telefoon bay dadku leeyihiin. Facebookyadoodaa la arkaa. Facebookyada waa meesha caadiga wax ku qoraan. Ciyaal TikTokna maskaxdan ka xaday buu odhanaya. Imanka waxan wuu duubanayaa, rag buu u dirayaa, lacagtiisa loo soo diraya. Marka waxaa la odhanayaa ciyaalkii dee heegadii waxaa badartay iyo xisbigii wadana waa soo waalay buu leeyahay. Marka halkaasaa lagu aaminaya. Marka imika waxaa ila taasi way kashiftay, adiguna afar eray baad ku tuurtay, waa kaa qoofalka jaray. Marka maxaa
Dee inuu jira ma marka dee annaka nama odhan karo hiidkaa idin gaadhaya. Wixii uu nagu lahaa o dhan waanu dhegaysanay, wixii waan idiin faa'iideynayaa.
Waad ka badiseen be.
Nama odhan dee annaka nooma tirin karo, waanu ka waale casnay elsoo dee media imikuu soo galay isagu, waanu ku garaadagoynay. Marka erey nama hoos dhigi karo, nagama dhigi karo. Yani dee dadu ka caqli badan yahay, hadduu naga caqli badan yahayna yaa soo bandhiga caqliga uu sheeganayo.
Isagoo kan kashifay ee dawladda ka qaawiyey, isagoo kan cararay.
Anigu kaasi si kalaan u qaato, waxaan mooday inuu leeyahay waxbaan idin fahansiinayaa moogti, saasaan u qaatay.
Maya, eeg, waa intaanu doonayna wax fahansiisku ee wuxuu inagu yidhi in hilibkaa cuntaano, dad dhiig kulul baa tiino, budkaa iska qaadanaysaano.
Oo Muur baan ku jiray xagganaan u jeeday.
You don't You don't understand anything. And maxaa lahdaa, waa inaad barataan heegada iyo maxaa lahdaa boogaheeda. Waa iyo nafahansiin baan ku nidhi. Markaa buu nafahansiin waay. Markaa waxaan ku nidhi, markuu hadalkii nagu celceliyey, ma waxaad leedahay waan idinka caqli badanahay, mise waxaanaan ogeyn baad ogtahay oo dee noo sheeg waxaadna dhaanto.
Maya walaal, dadku ma kala caqli badno, laakiin waa la kala aragti duwan yahay.
Wuu cararay.
Wuyna dhegaysanayaa weli, hoostaasuu joogaa, soo qorqorayaa.
Fikradaha waa la wadaagaa walaal. moogtay.
Maya, Soo qor hadduu doonayo, laakiin dee
Eeg imika ayeeyo imika
Hadda wuu baqanayaa, wuu baqanayaa. Meesha dadkii bahdi baa laga saaray.
Ku fogaaninayay walaal, eeg Kaasiyoy.
Hargeysuu joogaa, way dilayaan.
Question bay weydiisay inantan yare, inanteenan hadiyo simple question bay weydiisay, su-aal yaroo fari basiiday weydiisay.
Waxba ma laha walaale, waxba. Imika kaasi imika adigu aragti baad leedahay, aragti baad wadataa. Dadka meesha jooga ee qolka joogana qof walba aragti gaara buu leeyahay. Marka aragtida wanaagsan ee fiyo waa la wadaagaa, micnaha qof walba aragtida fiican waa laga qaataa, moogtahay. Marka waxaan anigu u fahmay inuu leeyahay waxbaan idin fahansiinaya, waxbaan idinka shubaya, micnaha waxbaan idinka bedelayaa, micnaha wax idinka laydinku shubay baan idinka shubaya, waxnaas saas kula u qaatay.
Aniguna waxaan u fahmay inuu leeyahay double agent baan ahay. Waa kii tusaalaha usoo qaadanaya dahagaas moogta. Dahagaasna waa kilaalado dhinacba heesu u sameeyaa. Marka
So wuu ammaanayey ibn xataa markuu ammaanayey maynaan ka xanaaqin, ha iska wataan ku nidhi.
Haa, maye.
Hadda hagga asagana meel lagu kacsan yahay walaala.
Maye, tobageennima iskaga socdaan dahaga.
May.
Baqash buu iska soo qorqoraya.
Maya, maya, iyo tabigu naga leexana, tabigu si fiican bay noogu socdeen oo wada. Horta dee kaasi shalay oo dhan halkan aan joogay anigu, ma ogtay? Ilaa waad idgood hurudee, waad xalay baad seexatay. Xalay bay noo ahayd ban mar xalay oo dhan halkan aan joogo, aan dadka la joogo oon ku caweynaynayo. Maasha Allah, inantii Gobdeeq baa joogtay, inantii Gobdeeq.
Gobdeeq iyo
Kaasi waad igu qoslisay.
Kaasi inaad soo dhawaa.
Horta international horta aad baan u salaamaya gabadha international.
Zakariya
Su-aal keliya weydiisay, simple question.
Dhammaantiin walaal.
Inanta su-aasha ugamaa jawaabin, uga jawaab.
Hadalka waa lama wadaaga, canaha la wadaaga. Horta dhegeysta horta, anaa ixtiraam isim baan ahay.
Haa walaal, way u dejinayna walaal, u dejiya walaal.
Meel weyn baan qanjaha kalsoonidu qanjahay buuxdaa leeyahay dadka daaqadda iska soo
Wareer eeg sheeliskii daimka, eeg sheeliskii imika in badan baan ku joogjoogsanayno, way dhammaadeen. There's no egg shells no more. Adan wejigaa la iskaga dhifanaya su-aalaha, su-aasha nooga jawaab inanta, su-aasha uga jawaab.
Horta waad mahadsan tahay, waana ku ixtiraamaya weliba indhahayga furan, wejigayga furan oo body language-ga dhaqasan kartaa.
Marnaba xumaan kuma quudno.
Waad mahadsan tahay. Body language-gayga iyo indhahayga aad akhrisan kartaan ayaan horta idinla hadlayaa. Waa kalsoonida qofka biniaadamkii waa taa inuu ismuujiyo intuu access u leeyahay ama uu awoodo. Haddaanan awood u lahayn inaad aragtaan, indhahayga aad akhrisan kartaan, buudayda madow iyo tacad aad kartaan, dhaqdhaqaaqayga body language.
Ee dee walaal, Ilaahay baaba qof walba arka moogtay walaal.
Aan dhameey, intaa dhameeyo walaal, ha iga dhex gelina please. Waxaa la yidhi rag iyo dumar iyamaa badan. Waxaa la yidhi dumarkaa badan. Waxaa la yidhi sebaad ay ku batay. Ninbaa beri la weydiiyey wiji dhaqan. Waxaa la yidhi dumarka iyo inta marka lagu daro inta dhegeysatay ra'yiga ah, marka la isku daro dumarkaa badan. Marka horta dumarka waanu isleegnoo dee Ilaahay baa isku keen talagal, Ilaahay baa inoo qaybiyey dekran wansa. Laakiin waxaan aaminsanahay marka inanta ayeeyo ee fursadda imika dahabigaa siisay mar labaad ii siisay iyo inanta international ee mar labaad lahayd inanka malaa waxaan moodayay inay waxba idin fahansiinayn. Waa dhab inaan wax tolka fahansiiyo